Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa Etoobiya oo go'aansatay in ay ka laabato heshiiskii galdarradahaa ee ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1-dii bishii koowaad 2024 sanadkan. Horeyna waan idiin sheego, Etoobiya waxaan idhi laba daran mid dooro ayaa haysata. Laba daran mid dooro: inay Ankara xidhiirka u jarto oo ayadiyo Ankara ay fooda isdaraan, iyo inay heshiiska Muuse Biixi ay ka laabato. Labadaasi go'aan ayay ka fikiraysaa Etoobiya. Muuqaaladiini hore ayaan idinkula wadaagay. Etoobiya hadda waxay go'aansatay inay heshiiska gebi ahaanba galdarrada ee Muuse Biixi ay la gashay in ay iskaga laabato. Culayse xooggan ayayna kala kulantay heshiiskaasi ay la gashay Muuse Biixi beesha caalamka, wadamadii deeqbixiyaasha sida Maraykanka, China, wadamadii waaweynaa ee maalgashiga ku sameeyey oo yidhi annagu maalgashiga annaga dib baan uga fiirsanaynaa, cambaareeyey, dhaqaale xumo, bangiga waxa weye World Bankiga iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta oo diiday inay lacag kaloo dayna Etoobiya ay siiso, dagaaladii gudaheeda oo sii xoogeysanaya, culaysyo aan la soo koobi karin bay Etoobiya ka dhaxashay heshiiskaasi galdarrada ee Muuse Biixi ay la gashay. Sida aan kasoo xiganay saraakiil Itoobiyana, waxay sheegeen inay heshiiska laga laaban doono, xukuumadda Abiina ay qorsheynayso inay gebi ahaanba heshiiskaasi ay ka laabato, halka xukuumadda Muuse Biixina ay ku adkaysanayso heshiiskaasi dhaqangalkiisa, islamarkaana ay ku cadaadinayso Abiy Axmed in heshiiskaasi aysan ka laabanin, islamarkaana la dhaqangeliyo. Wafdiga Muuse Bixi uu u diray dalka Etoobiya iyo ujeedooyinka ay wafdigaasi u tageen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kulamada ay la qaateen madaxda Etoobiya iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyo sidoo kaleeto culayska Etoobiya soo wajahay iyo caqabadaha ka hor imaaday ee ay ka dhaxashay heshiiskaasi dulmiga ee ay la gashay Muuse Bixi ayaynu dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xidhiirka Turkiga iyo sidoo kaleeto Etoobiya iyo cabsida soo wajahday Etoobiya ee ay ka baqday maraakiibta Turkiga ee dhaqdhaqaaqa ka bilaabay biyaha cas ee Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya. Waynu dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowna, Etoobiya waxay qaadatay hadda, haddii ay waxa weeye uusan go'aano kale kasoo dababixin, go'aan ah in ay gebi ahaanba ka laabato heshiiskii dulmiga ahaa ee ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ay kula gashay xeebaheena Soomaaliya qaybo ka mid a in Etoobiya la siiyo. Etoobiya heshiiskaasi waxay rabtay inay 2 bilood ka horba uu dhaqan galo, laakiin culayse xooggan bay waxa weeye kala kulantay. Caqabado waaweyn oo aysan markaa iyada hayd filaynin ayay xukuumadda Abiy kala kulantay heshiiskaasi Muuse Biixi ay la gashay. Dowladda federaalka tallaabooyin waaweyn oo dullamaasiyadeed bay qaaday xilligii heshiiskaasi uu soo baxay, is-afgaradkaasi uu soo baxay. Caalamka dhan bay warqado ka dhigtay oo ay ka dacweysay Etoobiya. Dowladihii waaweynaa ee deeqbixiyaasha ee dhaqaalaha badan ku bixinaya Etoobiya, isla markaana maalgashiyada ugu waaweyn ka sameeyey gudaha dalka Etoobiya, ayaa cambaareeyey oo ku tilmaamay weliba heshiis inuusan ahayn, waxaasi uu yahay daandaansi iyo dulmi lagu soo xadgudbay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha cambaareeyey ee Itoobiyana ay dhaqaalaha badan ku qabtay waxaa ka mid a dowladda Maraykanka, Shiinaha iyo wadamada sida Canada, Faransiiska, wadamo kaleeto fara badan oo markaasi dhaqaalo badan iyo maalgashiyo badanna ka sameeyey gudaha dalka Etoobiya, dhaqaalo kab ciidan iyo sidoo kaleeto horumarino badanna ay Etoobiya ka qaadanaysay. Waxaa sidoo kaleeto si weyn u cambaareeyey Midowda Africa, Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto ururo kale oo caalami ah ayaa cambaareyn xoogan kala kulantay xukuumadda Abiy Axmed heshiiskaasi Muuse Bixi ay la gashay. Dhan walbaba caalamka inta badan, sida hadda wadamada dariska xataa ee Etoobiya dariska la-ah, waxay si weyn uga hor imaadeen heshiiskaasi oo weliba ay ku tilmaameen Etoobiya wadadaasi ay qaaday inuu yahay wado Geeska Afrika u horseedi karta colaad raagta oo maaragtay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex marta, islamarkaana aysan marna suurtagal ahayn heshiiskaasi Etoobiya ay la gashay mid ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto Etoobiya ay cambaareyn xoogan kala kulantay urur goboleedka IGAD oo iyada naftirkeeda ay qeyb ka ahayd, iyo sidoo kaleeto ururada kale ee Africa ee iskaashiga, sida iskaashiga dhaqaalaha iyo iskaashiga amniga iyo dhammaan cambaareyn xoogan bay Etoobiya kala kulantay. Sidaas darteed marka Etoobiya Dhowrkii asbuucii ugu dambeeyeyba laba daran mid dooro ayaa haysatay, laba daran mid dooro: heshiiskan oo ay ku adkaysatay dhaqangalkiisa oo ay u badheerto dhibaatada iyo waxa weeye dagaalada iyo waxa ka imaan kara ay u badheerto, iyo in ay ka laabato. Waxaa sidoo kaleeto ayadana walaa xoogan kusoo biiriyey oo culays kale kusoo kordhiyo caqabadaha xukuumadda Abiy Axmed ka qabsaday ka mid a heshiiska Muuse Biixi ay la galeen Soomaaliya. Markay intaasoo wadaa kasoo xidhay xagga duulamaasiyaddana ay kaga guuleysatay Etoobiya, waxay haddana heshiis kale la gashay oo difaac badeed Turkiga. Turkigana wuxuu yidhi badda Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliyaba anaa hadda wixii ka dambeeya u taagana ka seexaa la yidhi. Maraakiibta Turkigaaba dhadhaqaaq ka bilaabay biyaha Badda Cas iyo biyaha Soomaaliya, iyo maraakiib dagaal ayoo Turkiga laga leeyahay ayaa dhadhaqaaq bilaabay. Culays kale ayay haddana Etoobiya ku noqotay. Turkigana saaxiib dhowey lahaydoo de xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey dhowrka sane ugu dambeeyeyba. 5-tii sane ugu dambeeyeyna maalgashi badan bay ka sameeyeen shirkadaha waaweyn ee Turkishka gudaha dalka Etoobiya. Dhaqaalo badan bay Etoobiya ku qabtay. Marka dhinacyo badan ba Etoobiya caqabado waaweyn bay ku noqdeen dhaqangalka heshiiska Muuse Biixi ay la galeen ee xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah. Laba daran marka mid dooray noqotay. Etoobiya waxay tiri marka, war wadamadii aad dhaqaalaha ku qabtay, Turkiya hadduu noqdo, China, Maraykan, Canada, France, UK, wadamadii aad dhaqaalaha badan ku qabtay way ku cambaareeyeen, way kaa hor imaadeen. Dalkiina dagaal xoogan baa waxa weeye kusii dagaalaha kusii xoogeysanaya, jabhadaha lagugu sii hubaynayaa. Waxaan waxa weeye heshiiskan ma sii wadi kartide, ma ka laabataa? Mas-uuliyiin Etoobiya oo si weyn ugu dhuuntaleela siyaasadda dalka Etoobiya ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay maalmaha soo socda ama asbuucyada soo socda Etoobiya ay ku dhawaaqi doonto ka laabashada heshiiskaasi, islamarkaana ay furi doonto wadahadal iyo wadiiqo kale oo ay ku wada hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Abiy Axmed waa ku adkaatay dhaqangalkiisa, bal ee weliba jabhadahan hadda sii xoogeysanaya dagaaladan gudaha dalka Etoobiya ka socda, waxay xukuumadda Abiy Axmed aaminsan tahay in dalalkaasi ay hubaynayaan oo weliba Soomaaliya ay lug ku leedahay oo jabhadahan la xoojinayo. Marka dagaaladii sii xoogeystay, wadamadii deeqbixiyaashii oo waxa weeye dib lugta ugala baxay, bangiga waxa weeye lacagaha adduunkoo diiday inuu dayn siiyo, hay-addii lacagta adduunka iyadana waxa weeye IMF t oo iyadana tiri wax dayna oo la ina siinayo ma jira tiri, oo iyadana ka hor imaatay. Culaysyo waaweyn oo lixaad lebaa xukuumadda Abiy Axmed ka qabsaday heshiiskaasi. War maxaa ku geeyey shalayto ayay hadda ka taagan yihiin. Xagga xukuumadda Muuse Biixi waxay ku cadaadinayaan Abiy Axmed in la dhaqan geliyo. War dhulkan annagaa iskale, annagaa waxa weye ciidamo geynayna, waxay Soomaaliya waxba nagama qaadi karto, waan la dagaalamaynaa, ciidamadanada badda la dagaalamaya, sidanay noqonaysaa, sidanay noqonaysaa, horay u soco. Iyagu de waxaa u cad un xoogaa dhaqaalaha la ay qaadanayaane ina la sii siiyey, qeybtii ugu badnaydna ay weli dhiman tahay ayaa xukuumadda Muuse Biixi u cad. Sababtaa doorashooyina waa gelaya, dhaqaalana ma hayo oo wuxuu shacabka la hortago oo uu ku yidhaahdo wari doorta inuu heluu rabaa, oo dagaal SC intuu ku qaado uu yidhaahdo guul bay keeneen iyo ciidankii iyo wax iyo xoogaa waxa weeye uu ceebta iska dhaquu rabaa. Marka dhaqaalo uu dagaal ku geliyana ma hayo, dhaqaalo uu doorasho ku qabtana ma hayo. Sidaasi darteed markay wuxuu rabaa inuu ku tirqiya Abiy Axmed hadhow meelay kala dhacdaba, ilaan ciidan hadhow u dagaalgalo, bada uga dagaalamo, Turki la dagaalamayo, ciidamo Soomaaliyeed la dagaalamo ma haystee. Waxa uu ku xisaabtamaya waa ciidamada tirada badan ee dhowrka milyan iyo shacabka dhowrka milyan ee Itoobiyaanka ayuu ku xisaabtamaya. Marka wuxuu rabaa inuu Etoobiya uu lugta u geliyo, horta qoobka uu mar u geliyo oo dhiiqa uu dhex fadhiisiiyo, hadhowna uu iskaga dhex baxo, ilaa isagu inuu soo noqonaynin bayba u badantao doorashadan dee uusan soo noqonaynin. Marka Etoobiya rabaa intuu wixiisa ka dhamaysto inuu oga dhex baxo. Markaa iyaga iyo Turkiya iyo Soomaaliya cidda khasaarayso ha khasaartee. Marka wafdi buu u diray oo Muuse Bixi uu diray Addis Ababa ay ka degeen shalayto, kulamay la qaateen saraakiisha Etoobiya iyo dhinacyo darafyada ay qusayso. Waxay sidoo kaleeto haddanana ay maanta la filayaa inay kulamo la qaataan guddiga uu u xilsaaray Abiy Axmed qabanqaabada dhammaystirka heshiiskaasi Muuse Bixi uu la galay. Guddi horey uu waxa weye uu u magacaabay baa jiray. Guddigaabay rabaan marka inay la kulmaan oo ay ka dhaadhiciyaan in la dhammaystiro heshiiskaasi oo waxa weye wax caqabado ka imaan karta aysan jirin. Itoobiyana way aragtaa culayska soo food saaray.
Kuma degdegi karto xukuumadda Abiy Axmed, deg deg kuma geli karo. Marka hore uu deg deg heshiiskaasi ku galay, haddana inuu deg deg dhaqangalkiisa ku galo diyaar uma aha. Siyaasiyiin aad iyo aad uga agdhow Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, si weyn ugu dhuntaleela, ayaa arrintaasi xaqiijiyey in Etoobiya ay gebi ahaanba ka laabanayso, xukuumadda Abiy Axmed in ay ka laabanayso. Waa la dawaangeliyey, waa la darsay, khubraa loo diray. Waxaa la yidhi, war caqabadda inagaga imaan karta iyo waxa hadda aan ka dhaxalay muxuu yahay? Waxaa la yidhi, intaasoo dhaqaalaan ku weynay, intaasoo saaxiibtinimo wadamoon saaxiib ahayn baan ku weynay, intaasoo xidhiidh aan dalaal la lahayn baan ku weynay, intaasoo cambaarayn baa inagaga imaatay. Dhibaatadaasaana hadhow ka imaan karta haddii heshiiskan aan dhaqan gelino oo aan kusii taagnaano heshiiskan dulmiga ee xadgudubka ee Soomaaliya. Marka hore baan kusoo xadgudubnay, Somalilandna waa maamul goboleed, waxay inoo qaban kartana male. Marka waxaa la filayaa in ay ka laaban doonaan. Dhanka Turkiga haddii aynu eegno, Turkiga waxaa ka go-an, sida ay khuburo Soomaaliya jooga sheegayaan oo khubro ciidan ay sheegayaan, in maraakiibtiisa asbuucyada soo socdo ay soo gaadhaan xeebaha Soomaaliya. Itoobiyana dee dhaqaaq walba oo Turkiga iyo waxaasoo dhan way aragtaa, way la socotaa oo way og yihiin. Marka maraakiibta Turkiga hadday soo gaadhaan xeebaha Soomaaliyana, Etoobiya dee meel ay kasoo gasho iyo awood ay kusoo gasho iyo awood ay ku dhaqangelisa midna ma helayso. Dhanka kale, 5-tii sane ugu dambeeyeyba xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya Ankara iyo Addis Ababa. Shirkado maalgashi badan ka sameeyey gudaha dalka Etoobiya Turkishna way jiraan oo malaayiin dolar. Horey ayaana idinkula wadaagay macluumaadkeeda iyo dhaqaalaha fara badan ee Etoobiya iyo Turkiba kasoo gala ee shirkadahaasi maalgashiga ka sameeyey gudaha dalka Etoobiya. Marka Itoobiyana faa'iidooyin badan bay ku qabtay markii maalgashigaba laga soo tago, labada wadanba ay ka faa'iideeyaan. Markii laga soo tago xidhiidhka Ankara iyo saaxiibtinimada wanaagsan, wax badan bay ka faa'iiday. Diyaaradahan hadda Etoobiya ay isticmaalaysa ee jabhadaha ay kula dagaalamaysa duuliyaha aan lahayn ee Bayraktar TB2, Turkiga ayay kasoo qaadatay xilligii TPLF lala dagaalamahayay ama Tigrey lala dagaalamaya, dagaalka xooggan lagula jiray. Ilaa haddana diyaaradaha way isticmaashaa. Marka Turkiga faa'iidooyin badan bay ku qabtaa. Dagaalla lamaba geli karto, isku awoodna maaha, isku ciidan ma aha, isku hob ma aha. Turkigu maraakiib quuso oo badda gudaheeda ayuu kula dagaalamaya. Ciidan infantry ma keenayo, bari imaadaba ma keenayo. Itoobiyana dee bari iyo ciidan iyo qajaqab jaqab jaqab iyo habeen inay guurto unbay ciidankeedu ku filan yihiin. Ciidan kale oo maanta u barbardhigi kara ciidanka badda ee Turkiga haddii ay soo galaan iyo kuwa Soomaaliya oo isku dhafa dee ma haysato. Iyada gudaheedina dagaalaa ka socda. Marka danaheeda hadda ku jira inay ka laabato, danaheeda ayaa ku jira. Marka waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed guul bay u tahay haddii Etoobiya go-aankaasi ay ka dhabayso oo ay ka laabato, guul weyn bay u tahay, wax la filahayeyna weeye. Insha Allahu tacaala muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho.